Maxaan sameeyaa Ramadaanka? Workout maan sameeyaa mise bisha Ramadaan waan iska nastaa, waan iska dhaafaa? Teeda labaad, su-aasha kalena waxay tahay, maxaa la cunaa Ramadaanka? Maxay tahay, maadaama la yidhi burka iyo sambuuska iyo bajiyaha iyo waxyaabaha oo burka cad laga sameeyo dhan horta yaana la cunin, maaragtay, ha layska dheereeyo ama ha layska yareeyo. Maxaa kaloo la cunayaa? Labadaas su-aaloodba waa noo muhiim. Iyo su-aasha saddexaad oo ah, waqtigeebaa ugu fiican aan train garayn karaa? Waqtigee ayaa ugu habboon inaan train gareeyo? Marka waxaan leeyahay, horta trainingka waan sameyneynaa. Waxaad sameysaa trainingka waxa ugu fiican aad sameyn kartid waxaa waaye inaad sameysid marka afurka soo dhow yahay, like 11 saac oo kale gymka inaad imaadid, 45 minute oo workout yar oo simple inaad sameysid. Bisha Ramadaan ha isku daynin weightkaad qaadi jirtay mid ka culus inaad qaadid. Just waxaa laga rabaa in aad fitness levelkaaga maintain garaysid oo maaragtay aanad hoos si aadan ugu dhicin xoogaa inaad samaysid. Markii hore haddaa afar set samayn jirtay, hataa bisha Ramadaan laba set iska samey. Free weightna badanaa ha ku ordin, classeskana ha ku ordin, cardio badana ha sameynin, warm up samee, mashiimanka iskaga raaxayso iska samee. Maxaa la dhahaa, sida chestigoo kale mashiimanka samee, back markaa sameynaysa mashiimanka samee, legska, shoulder, bicep, tricepka, muscleska dhanka shaqee. 4 maalin oo kale lifting samee. Maalinta koobaad lugaha samee, calooshana haddana samee. Maalinta labaadna waxaa sameyn kartaa chest iyo tricep. Maalinta saddexaad waxaa sameyn kartaa back, bicep. Maalinta afraadna waxaa sameyn kartaa shoulder. Maalinta aad back sameynaysid sidoo kale obliques, caloosha macnaha dhinacyada aada uga samee. Marka waxaa sameynaysaa cuntada badanaa marka aad afuraysid baa ugu muhiimsan. Smoothie baad ku afuraysaa, smoothie aad sameysanaysaa, shake oo smoothie. Insha Allah video baan soo gelin doonaa, waa videogan bacdigiisaan soo gelin doonaa. Marka oo adiga ayaan kabacdi 2 beri, 3 beri kabacdi camal aan soo gelinaya videogaas. Ay tahay video fiican oo cunto aan rabaa inaan idiin soo geliyo. Marka waa ogtiin shopping iyo waxyaabahaas inaan aadoon soo diyaariyo videoga u baahan yahay. Marka waa idinkaasa videoga sii soconaa part two.